Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkroon ayaa waxaa ka mid ah musharax Mustafe Dhuxulow oo weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, madaxweyne Joe Biden oo magacaabay xogihiisa waxbarashada, madaxweyne Farmaajo oo dib u dhigay ansixinta wax kabeddelka dastuurka dalka, Jabuuti oo war cusub ka soo saartay xiisadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, maalinta beri ah oo magaalada Muqdisho ka dhacayaan banaanbaxyo ay horkacayaan madowga murashaxiinta, Cabdi Cali Bacalwaan oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Jarmalka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoow. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Desembar 2020. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo saaray xeer madaxweyne ayaa dib u dhigay ansixinta wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Sababta ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay maadaama la galay xilligii doorashada, islamarkaana ay sii dhammaanayso muddada xilhaynta baarlamaanka 10aad, ayna bilaabanayso muddaxileedka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa baarlamaanka 11aad u gudbiyey qabyo qoraalka ay soo diyaariyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, iyadoo aan waxba loo dhimayn qodobka 136aad ee dastuurka kumeel gaarka. Madaxweynuhu waxa uu dib u dhigay ansixinta dib u eegista dastuurka, waxa uuna baarlamaanka 11aad ee u gudbiyey qabyo qoraalka ay soo diyaariyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, ansixiyeenna guddiga la socodka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo ay la socoto warbixin faahfaahsan habraaca ansixinta dastuurka kumeelgaarka iyo qabyo qoraalkii saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, si loo dhammaystiro looguna ansixiyo muddada xilhaynta baarlamaanka 11aad, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in xeerkan uu saxiixay madaxweynaha uu dhaqangalay maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka Disembar 2020, waxaana sidoo kale la baabi'iyey sharciga iyo xeer kasta oo ka soo horjeeda arrinkan. Si kastaba, go'aankan ayaa ku soo aadaya iyada oo shalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu warbixin ka dhageystay guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo wasiirka dastuurka, taas oo ku saabsaneed arrimaha dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Musharax madaxweyne xildhibaan Mustafe Sheekh Cali Dhuxulow oo xalay ka hadlayey kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa si kulul u eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Mustafe Dhuxulow ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo siyaasad xumo dalka ku hogaaminayo, waxa uuna xusay in xiriirka u jaray dowlado badan oo Soomaaliya xiriir la lahaa, kuna soo koobay xiriirka Soomaaliya dowladaha Eritrea iyo Qatar. Waxa uu sheegay musharax Dhuxulow in wixii sannadihii ugu dambeeyey ee wanaagga ahaa laga soo shaqaynayey uu baabi'inayo madaxweyne Farmaajo, uuna samaystay dad caaya madaxda ka soo horjeeda, kuna calaamadeeyey kuwa dalka dagaal sokeeye gelinaya. Musharax Dhuxulow ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo taliyaha Fahad Yaasiin ay go'aan ka gaareen in dalka iyo dadka Soomaaliyeed god ku ridaan, iyaga oo dantooda keliya eeganaya, waa sida hadalkiisa u dhigay. Mustafa Dhuxulow ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay rabaan in talada dalka xoogaan, waxa uuna caddeeyey in aan laga yeeli doonin, ayna marnaba yeeli doonin cabsigelin iyo caburin. Waxa uu sheegay Mustafa Dhuxulow dhibaatada dalka hadda ka jirta in ay ka mid tahay NISA oo lagu xukumayo booliiska, waxa uuna la yaab ku tilmaamay siyaasad xumada Farmaajo iyo Fahad ku wadaan dalka, waa sida hadalkiisa u dhigay. Haatana Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaalada ay dowladdiisu ugu jirto sidii loo heshiisin lahaa Soomaaliya iyo Kenya oo haatan ay ka dhexayso xiisad aad u xogan. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in ka dowlad ahaan ay xooga saari doonaan marka hore sidii loo soo celin lahaa xiriirkii labada dal, si loomasha looga saaro khilaafka jira. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Jabuuti ay door weyn ka qaadan doonto qaboojinta xiisaddan si nabad iyo xasilooni looga soo dabaalo gobolka. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in berri oo Jimco ah ay Jabuuti ku wajahan yihiin wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo isugu jira saraakiil iyo diblomaasiyiin, kuwaas oo uu tilmaamay inay kormeeri doonaan xuduudda magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay dhowaan dalka Jabuuti lagu Kulansiiyey madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo kadibna halkaas uga qayb galay shirweyne ay yeesheen waddamada ku jira urur goboleedka IGAD oo looga hadlayey arrimaha gobolka. Maalinta beri ah oo Jimco ah ayaa loo ballansan yahay banaanbaxyo waaweyn oo ay horkacayaan midowda murashaxiinta, kaa oo ka kala dhici doona qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Banaanbaxa beri ayaa ka duwanaan doona kuwii hore maadaama ay horkacayaan midowda murashaxiinta. Maalinta beri ah ayaa laga yaabaa in ay dhacaan isku dhacyo keeni karaa gacan ku hadal lagu hoobto, maadaama midowda murashaxiinta ciidamo badan ku daadin doonaan magaalada, taana ay keento in kuwa dowladda isku kacaan. Xaalka beri ayaa ah mid walwalkiisa wato, maadaama ciidamadii ugu badnaa la soo bixi doonaan midowda murashaxiinta. Banaanbax ayaa lagu diidan yahay boobka doorasho uu wado madaxweyne Farmaajo, waa sida hadalka ay u dhigeen. Musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre oo xalay khudbad ka jeediyey kulan ay midowda murashaxiinta Muqdisho ku yeesheen ayaa digniin xoogan ka bixiyey qorshaha doorasho ee ay wado dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa caddeeyey in lagu jiro xilli adag, lagana welwelsan yahay mustaqbalka dalka, maadaama ay taagan tahay xaalad cakiran oo la xiriirta doorashada dalka. Waxa uu ka jawaabayey go'aan shalay ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee lagu murunsan yahay, kaasi oo ay ku dejiyaan didal doorasho oo ka bilaabanaya 26-ka bishan Desembar, inkastoo aysan caddeyn halka ay ku hirgelinayaan. Khayre ayaa shacabka Soomaaliyeed xusuusiyey dhibaatooyinka ay reebeen doorashooyinka lagu shubto, doorasho la'aanta iyo go'aan walba oo masiiri ah oo aan si mayir qabta uu taxadir leh loo maamulin, kuwaasi oo uu sheegay inay dhaawacayaan soo kabashada dowladnimada, saamaynta ku yeelanaya mustaqbalka ummadda iyo nolosha bulshada. Haddii la qabto doorasho aan wadar ogol lagu wada ahayn, waxaa ka dhalan doonta dalka dowlad aan la isla ogoleen. Waxay dhalisaa siyaasadda qalqal dhalisana, waxay dumisaa dalka. Waxaa caawa dhacaya waa wixii aan ka digiyey markii aan xukunka ka soo tegayey. Waxaan qarka u saarannahay inay naga hallaabaan wixii aan soo dhisaynay, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Waxaa dhaqan galay qaybtii ugu horreysay amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaas oo lala wadaagay saraakiisha amniga Soomaaliya, kaasi oo lagu beegsanayo saraakiil sarsare oo ciidan ah. Amarkan oo la soo saaray toddobaadkii hore ayaa daba socday dagaalkii ka dhacay waqooyiga Muqdisho, waxa uuna ahaa in la weeraro ciidamo maleeshiyaad ah oo ku kala sugan deegaanada Jasiira iyo Gubadley oo ku yaala duleedyada waqooyi iyo koonfur ee Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa weeraray ciidan maleeshiyaad ah oo degnaa deegaanka Jasiira, waxaana xigay in habeen hore uu dagaal kooban halkaas ka dhacay. Dagaal kale ayaa sidoo kale shalay ka dhacay deegaanka Jasiira, kaas oo u dhex maray isla ciidamada booliiska iyo ciidan beeleedkii xalay la weeraray. Weli dowladda kuma dhiiran weerarka ciidanka ku sugan meelo badan oo ka mid ah waqooyiga Muqdisho, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay aad ugu badan yihiin ugana hubaysan yihiin kuwa Jasiira. Hase yeeshee, ciidanka ku sugan waqooyiga Muqdisho ayaa ka hor inta aan la soo weerarin waxa ay shalay soo weerareen degmada Kaaraan oo qayb ka ah magaalada Muqdisho. Maleeshiyaadkan la amray in la weeraro ayaa la sheegay in deegaanada xeebta ah ay kala soo degaan qaad badan oo lagu keeno dalka Kenya, kaas oo horey dalka looga mamnuucay. Arrimahan ayaa magaalada Muqdisho aad looga hadal hayaa, waxaana isa soo taraya cabsida laga qabo in dagaalada ka dhacaya duleedyada magaalada Muqdisho ay ku soo fidaan gudaha caasimadda. Allah u naxariistee, waxaa xalay dalka Jarmalka ku geeriyooday fanaankii weynaa Cabdi Cali Bacalwaan oo tiir u ahaa fanka Soomaaliyeed. Geerida fanaanka ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyey qaar ka mid ah eheladiisa, waxaana ku dhintay isbitaal ku yaala magaalada Miniis ee dalkaasi. Wararka ayaa sheegaya inuu fanaanka u geeriyooday cudurka safmarka ah ee coronavirus oo weli faraba'an ku haya caalamka. Bacalwaan wuxuu ahaa heesaa, mu'alif iyo weliba laxmiiste, iyadoona laxnadiisa uu ka mid ahaa midka uu soo saaray heesta caanka ah ee Afrika Hurudoy. Sidoo kale waxa uu ka tirsanaa fanaaniintii ciidanka xoogga dalka la oran jiray ee uu madaxda u ahaa Cismaan Askari Aadan Xuseen ka hor burburkii dowladda kacaanka. Sida lagu baahiyey bayaan ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cabdulaahi Aadan oo qorsheynayay inuu isku qarxiyo Tiyaatarka Qaranka ayaa lagu qabtay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, isaga oo wata jaakada qaraxa. Diifta ka muuqatay darteed ayay ciidamada amniga ugu shakiyeen, waxayna dhalisay baaris kadib in lagu dhex helo boorsadiisa jaakada qaraxda. Islamarkaasi ayay ciidamada amniga u gacan geliyeen hoggaanka baarista Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Baaritaan dheer kadibna Xasan Cabdulaahi Aadan waxa uu qirtay in uu muddo sanad ka badan oo ka tirsanaa Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay maxkamadda ciidamada. Cabdulaahi Aadan oo la qabtay bishii Juun ee sanadkan ayaa sanadkii 2018-kii Al-Shabaab ugu biiray deegaanka Buurdhuxun leh ee gobolka Bakool, waxaana looga dhaadhiciyey inuu isqarxiyo deegaanka Ugunji oo u dhow deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay maxkamadda. Maalin ka hor inta aan la qaban ayaa eedeysane Cabdulaahi la geeyey dhismaha Tiyaatarka Qaranka si uu isugu qarxiyo, balse intii uu u soo socday ayuu fashilmay qorshihiisa isqarxinta kadib markii lagala degay gaari biyala xilli uu magaalada Muqdisho ka soo galayay dhanka koonfureed. Eedeysane Xasan Cabdulaahi Aadan ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay in ujeedkiisu ahaa inuu isku qarxiyo meel loogu sheegay in ay tahay xarun ay degan yihiin ciidamo dharcad ah, laakiin tilmaantu u bixiyey ayaa muujinaysa in ujeedkiisu uu ahaa Tiyaatarka Qaranka, ayaa lagu yidhi qoraalka maxkamadda. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ayaa sheegay in Xasan Cabdilaahi Aadan lagu xukumay xabsi daa'in, islamarkaana uu muddo 30 cishaa xukunkaas ugu furan yahay racfaan. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.